Annaga waxaan ka wadnaa dhammaan maamul goboleeda, waxaan ka qabanaa tartamo, waxaan ka qabanaa wax kasta, waxaan ka wadnaa qaarkood garoomo waaweyn oo ku baxaya boqolaal malaayiin dollar ku dhowaad oo casri ah. Waxaan rabnaa marka in dhallinyaradu marka inay sidaas u dhex gasho. Madaxda maamulada waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ay maalinba dowlad goboleed ay martigeliso kooxaha isteedyada. Markay cayaaraan, koox kastoo ku guulaysata inay tartan ay u maalgeliyaan si dhalinyaradu u cayaarto. Waxaan rabnaa marka ujeeddada tartanka waa noocaas. Tartanku wuxuu noqon doonaa, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartankii lasoo dhaafay ka xiiso badan kana qurux badan. Miidiyaha dadka ka shaqeeya waxaan u jeedinayaa inay dhinacasan wax ka fiiriyaan. Waxaa hormariya dal kasta ciyaarihiisa miidiyaha ayaa qayb weyn ka qaata. Waxaan rajaynaynaa miidiyahu inuu shaqeeyo si positive ah. Dalkana waa la leeyahay. Waxaan rabnaa nabadda dalkeena iyo hagaag sida uu soo hagaagayo kubadda cagta inay sidaas ay u horkacdo. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan cayaari doono tartan xiise leh. Dhammaantood maamul goboleeduna waxaan rajaynayaa iyo gobolka Banaadir inay ka wada qayb qaataan. Cid kastana waxaan ugu tegi doonaa goobteeda, waxaana ka soo qaybgelin doonaa ciyaaraha inay qayb galaan, aan ku dhiirigelin doonaa, sababtoo ah waxaan ka wadnaa mashaariic waaweyn, waxaan siinaa wax kastoo yimaada, wax kastaan ku qabanaa. Marka in ciyaar la ciyaari waayo caqligal maaha. Inaan dhahno siyaasadda waa ka madax bannaannahay kubadda cagta, haddana siyaasadana celis inaan dhahno wax caqligal ma aha. Waxaan rajaynaynaa madaxda maamulada, waxaan u diraynaa abiil inay dhalinyarada ogolaadaan intay tahriib lahaayeen inay ciyaaraan, isdhex galaan. Cunuga Jigjiga ka yimid oo soo matela xul qaranka Soomaaliya, farxaddiisa lama diray, waa arkaysin sida ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, tartan xiise leh in uu dhici doono, haddii la yihahdo, Janaayo 2026-da. Ka bacdina waxaan joogtayn doonaa, haddii la yidhaahdo, jadwalaan deji doonaa sanad kastana insha Allah waa la qaban doonaa. Waxaa kaloon rabnaa aan diyaariyo haynaa in kooxaha istiidada qaada inaan maamul goboleeda midba maamul goboleed aan ku marti qaadno. Waxaan rajaynaynaa marka u horeysa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa naga ballan qaaday inuu martigeli doono, inuu dhegeysan doono waa rajaynaynaa. Kooxaha istiidyada marka ay cayaaraan, kooxda ku guuleysata iyo gobolka Banaadir magaalada Baydhabo marka u horeysa u geyn doonaa. Waxaan wadnaa anoo qorshayaal waaweyn. Waxaan ku baroobeynay ciyaarta Super Cupka, waxaan ku dheelinay Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa inaan mid kamidana ku dheelino Boosaaso, mid ku dheelino Kismaayo, mid ku dheelino Jowhar. Sidaasaan rabnaa kubadda cagta dadku inay isu dhex galaan, dhallinyaraduna ay ku farxaan. Sidaasaan anagoo qorshaheenu yahay. Waxaan rajaynayaa in garab nagula siiyo Wasiir Maxamed Cabdiqaadirna aad iyo aad aan u mahad celinaynaa.